Xaflad ballaaran oo la sameeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle, gaar ahaan xildhibaanada xisbiga Kulmiye, ayaa ka qabsoontay magaalada Balligubadle, waxaana xildhibaanadaasi ka mid ahaa xildhibaanka wakiilada Somaliland ee Maxamed Xuseen Jaamac Rambo. Sidoo oo kale waxaa xafladaasi kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, haweene. Ujeedada xafladan ayaa ahayd sidii beelaha isbahaysiga ah ee Guulane Cabdulle iyo reer Sheekh Ismaan ku kala reebi lahaayeen xildhibaanada u sharaxan asxaabta qaranka ee kala duwan uga kala sharaxan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Rambo.
Baxay waana igu duceeyeen. Waxaana codsanayaan maalinta doorashadana sidaa maanta loo soo ururay loo soo ururo oo loo duceeyo. Anigu waxaan ahay inankiinii. Xaashi cad baan sidaa. Xaashidaa cad waxa igu qoran wax cad. Godob hore maan gelin, siyaasi hore maan ahayn, ummadaydan iska dhex joogay. Xaashida Cadan sido waxa igu qortaanoo coda ayuunbaa annaa laygula xisaabtamayaan. Waxaan diyaar u ahay in layla xisaabtamo. Waxaan diyaar u ahay inaan ummadda soo hor fadhiisto. Waxaan diyaar u ahay maalinta doorashadu dhammaato xafladda ducada ee ballaadhan ee mahadcelinta ah in halkan lagu qabto.
Sidoo kale iyagana waxaa halkaasi hadallada iska dabamaray una sheegay bulshada waxa ay u qaban doonaan duqii hore degmada Balligubadle Cabdi Imaan Jaamac iyo Maxamed Cabdi Maxamed oo haatan ku cusub saaxadda siyaasadda ee xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Balligubadle.
Ma qaaday anigu intaan codkiina aydaana siinin inaan bilicda magaalada wax ka qabto ka hor intaana codba lay siinin. Waa qodobka koobaad. Bishaa weliba gudaheeda, bishaa imika aynu ku jirno weliba gudaheeda. Qodobka labaad, waxaan soo bandhigi doonaa waxqabadka haddii Ilaahay meeshaa nagu guuleeyo oo codkiina si hagarla'aan aad noo siisaan ood kursigaana saartaan. Waxqabadka buug baan ku soo bandhigi doonaa anigu, iyo maalin baan habeen baan shaacin doonaa waxay ay tahay oo dhan ayaan shaacin doonaa, waxqabadka o dhan soo bandhigi doonaa.
Xildhibaanada ka shaxreen Balligubadle waxaanu leenahay codkiina ku hubsada meeshaad dooranaysaan maalintaana qaadkana la iska daayo, dumarkuna ha feejignaadaan baan leenahay.
Waxayna si kooban uga hadlay odayaasha, siyaasiyiin iyo cuqaal haween, waxaanay sheegeen inay taageero ballaadhan u hayaan musharaxiintooda u tartamaya golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka.
4 bilood baa lagu soo jiray arrinkaa. Arrinkaasi guul buu inoo noqday, aynu ku gebagabaynay. Rag badan oo musharaxiin ahaa ayaynu reebnay, intii Ilaahay calaf uga dhigayna waynu doorannay.
Leeyahay waxaanu kuu wakiilanay mas-uuliyadda gobolka Maroodi Jeexa oo dhan, oo markaa gobolkii Hawdna uu hoos imanaayo. Ma tihidin xildhibaano aanu shaqo geynino oo codkayaga aanu ku leenahay ku shaqo taga, laakiin waxaad tihiin xildhibaano aanu leenahay noo soo shaqeeya, oo haddaanu nahay reer Hawd codkayaga noo soo gooya, insha Allah.
Idiin sheegay waraaqaha xubinta baarlamanku waxay leedahay laba cod. Balligubadlena qof walba cod bay kaga leedahay, Hargeysana qof walba cod bay kaga leedahay.
Cod maalin la qaado ka dheer macnaheedu waxa weeyaan haddii maanta aanan anigu aan lay sharixin, in insha Allahu beri oo kaleba aan uga fadhiyo tolka.
In maalinta codka maalinta ka horeysa qof kastaaba kusii diyaargaroobo goobta codbixinta. Waan hubnaa inay yihiin lix musharax oo karti badan. Waynu hubnaa inay yihiin lix xildhibaan oo ogol ogsoon la xisaabtanka ay Xamdi Aadan Cali sheegtay. Laakiin dhammaanteenba qof kasta oo socon karaya iyo qof kasta oo gurguuran karayaba waxaa macnaheedu yahay inaynu maalinta codbixinta nimaadno. Ogsoonaada, Soomaalidu maamaayo badan bay lahayd. Maamaayadaa waxaa ka mid ahaa "Candhogeel waa calool afkeed." Soo sidaa ma aha? Waxa inoo dhiiqi doonaan sidaynu ugu qadhaabno, sidaynu ugu huluulayno, sidaynu u daajinno maalmaha ololaha iyo maalmaha codbixinta. Haddii wigawigi ay naga noqoto ololuhu, haddii codbixintu inaga dhaawacanto, macal hadday soo baxaan candhadaasi way gudhnaanaysaa, ha la ogaado.